Meelun qabiil walma ka tarow, sababtaa walaa walka tarow mataa inaad shuruucda ada marta bes. Farxada in yata ini saraakiishun eed un qurux badan. Waa markii koowaad aan hayna, markii labaad aan hayna, markii sidaad aan hayna, dhowr jeer meelun kala hadalnay, iyadaan ka faraxsana. Laakiin ma jirte waxyaabo ma jirte oo hore un ka hadalnay ilaa iyo hadda isbeddel lan ku suubina, oo ini sarkaalka askariga amaranka qaadaan. Askariga mathalan oo maqaali eeta laari hirintaba gal taliyaha intii ari oo hir korta male doorsha iska gali, markii beesada ka goosida kadib ee waa shabari hadda may dhigay oo hunhunay deertay ini dad qaraabadiis leeyihiin taliya ulan kun ciidanka kanag may aaminsana ka maxkamad ciidan ahaan ka janan ahaan may aaminsana taliyaha ho askari USA amarka diidi oo ini la hiri USA diidi USA ciidanka haka nagsada taliyaha usi infadoyna ciidanku indisii dhisanaada siisba. Xaqiiqatan maysin sheegee askari amar qaado waay ho ad qabiil gacantahan ku qabato meelasheenata beriya adi ka dili doon, sababtoo askariga ho sarkaalka ara digtoonow inuu digtoonow gala walaa amarna si hirinta laar USA ishira. Askari bahay idiyoo saadi markii usu beesada laka goosadi furunto saaday hanagdi beesada la oo goosadi taliyaha ayinka ergayay af soomaalina ma e wala ka duhow korna kaas niman yahow wal suurta galowna ma e ini qabiil iyo ciidan la iska dhex dara. Xaqiiqatan Soomaali walaa anu ka herni meeta bahalka ma aaminsana qabyaalada aaminsanaba qofka hoo la dowta may kaliya ana reer hibil ah qorigay haysada ee wala qaadi kara. Dhacdooyin badan hay ideerti intaana Baydhow koy lan sarkaara dimbi gale ma la araynay oo dimbi waa gali dadkun ka garbax mayli aan shaqo makalihi war dada dhimidi, dada dhaawace, dada naftiyo waay, dada laka tilmaamay shabaaba itin ama shabaabnimada dadka ay ka caddaayay ama ay ka tirtiray walaahi may suubilan kumay suriya ana bis shaqana kaleemela mana ii hiro koro ada ay masalaas markun hoba ada lakin hiro korna walba lakin ka qaado korna maxkamad lakin saaro korna jawaabna an dhiibana lanka ada shabaab ka tilmaantin adan ka caddeeyo korna ada beriyey adan ayan dacwadus. Taliyaha ma in sheegee ona amarna ka siiya eta lan alla lankii maxkamadda ciidamada laha ka dacway ini sidii aylon gudbi markuusa dembe laha ka waayin laha nage hoosan dembisha ka cadaadana meelisa laka xukume taas taasak lahaa. Marka maysiin sheegee ciidannimada iyo qabiil meelo misla qaadas, ciidannimada iyo siyaasadna meelan sarkaal markii lan siyaasi usa taageersiin beledku ha galo beriyey taageerow hiraabtina ha ka baho ka sarkaal dowladda magnagadow may fale ciidanka iskaga baho tooska on caddaysado inuu is lan oo siyaasi ay oo siyaasadda on goosinya sax ad qof bini aadan aata qofa jeelada korta lanka aroma in jeelati ma jirto, laakiin ini aad intaada maxkamad ciidan ka shaqeeyas, intii aad ciidan ka shaqeeyas, intii aada maamul dowlad aad ka tirsanta lan siyaasi goono man taageera korta. Maamulku markaas jira iyo may ka qasbanaa ama jeelow ama injeelatay may ka qasbantaa inaad la shaqayto hoo ad siyaasi ad araaso siyaasi ka shaqeeyana ad dharka ciidanka iska dhigto, dareeska hagga iska dhigto, ad arto laka bilaabo saadu ana askari ma ihi siyaasada ka qaybgeli mucaarada sheegase lanki bas warraa, laakiin akhlaaqiyan ciidankana manfayle sharafto qofkana manfayle, sababtoo bariyadada maamul faas mugto oo aad bariyay lanki aad adoo maamulka lacala Ilaahay subxaana wa tacaala kiin qadaro aada meelo la wareegto lanki shalay aad araasi sarkaalka hayay aad araasi mucaarada ay oo adoo ciidan sheegadaas beri hoos mucaaradkoonada may suubiyaas waa tatabtatiyow. Marka ciidanka may leeyahay akhlaaqley akhlaaqdiis meeta ini kow qabiila ka dheerada, lama siyaasad la ka dheerada, saddex qof jeclaysi la ka dheerada, sababtaa dadkun meelo isla fadhiyaan dhammaantiyo yoo iska qabiilko eh magaagana may la are military are ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed may ka tirsagna ciidanka militariga ka tirsagna kan walaalkana e baryeyna dhiiga kiinshube markii ada oo dhaawaca ka deerax ka qaade markii ada dhimato ama walkiisu awlaadaha ku warqabe, laakiin lan qabiil la iska itin wal qabiil Soomaali wal intarow 34 sano iyo 36 sano ila dagaalmoy ilaa iyo hadda lan qabiil walkasheeni ama lan qabiil dowlad ka nagdi jire mana dhiyo doonto qabiil wala ka nagda may wala ka nagde ini aad qof ka kiin dhow aad la shaqaysadoyto ini aad walaal ka dhigato, ehel ka dhigato, waa ka dhigato walaalka ama waalidka ka dhigato, sababtoo ini ciidanka militariga naare hal shay ka fogaada wala arow qabiil jeclaysina ka fogaanay, wala arow maxkamad diidna ku fogaanay, inay qofka laha dacway ar maxkamad masaado ku fogaanay hoo ada maxkamaddii diido.
Ini ada maxkamadda koyta garbata ada diida wax walaa anku dhow meetaa hol aada hakiin qobad misheer kale koo gooye hoo misheer kale koo gooyna qabiilka han weydiisato meelun qabiil walma ka tarow sababtaa walaa walka tarow meetaa inaad shuruucda ada marta bes amara la kasi kooy garba lanka dulmiya male hoo ada garlata garaa la kasiye hoo ada garan lahayna garmalato la kaare hoo ada laka dulmi kii ada ka dulmiya lakoo qobade hoo ada wal dulmiyaasna adi laka qobade. Laakiin hoo ada arta ani wal dulmi qabiilkay gadaalshee ka jira markii aad beesada lakoo goosada aad roorto arto taliyaa ay kula dahwey ee taliyaa kii shalay aad doosha diiday oo ani marka qaad aad diidilay maha may ka weydiyaas sidii shalay aadan bati hor unka baxan kanaga tay. Marka nimay maysiin dardaarmee qabiil iyo askarnimo masqaadaas, qabiil iyo siyaasad iyo ciidanimo masqaadaas. Maysiin dardaarmee inay qabiilka laku fogaado. Ada qabiilka hawlankii diidin male lan qabiilka koo saaro male, laakiin shaqada iyo shaqada qabiilka iyo siyaasadda iyo ciidanka in iska qastay maylan baahan yahay qofka ciidanka ah awaamirtii taliyaasha siiyaan sideetiyo inaan qaadada intaba inka sareeya taliyaha inka sareeya iyo abaanduulisha siin ka sareeyan iyo saraakiil la hoos shaqeeyaas hoo dadkaas awaamir siin siiyaan adoo aan ku fiiriyaan jufo isaa ka jeeda, adoo aan ku fiiriyaan meel isaa ka jeeda, adoo aan ku fiiriyaan darajadiis fiiri si koo saray digtoonow gal amar shaqaaysiidan fuli. Marka maysiin dardaarmee nimayo may la dagaalamoyne niman la araw al-Shabaab dadkaasa la dagaalamayna ehel iyo arxam iyo qaraabo ma leh ehelkiin waaye meelikaa bershaan siin weerayaan sida hadda guddoomiyaha sheegi taleefon siin diraayan warbixin siin weydiiyaayan ma aaminsanaa hoo ada sida nadiifka aan shaqayto arto hibiloo hayn weeri hibiloo kas adaa dabto laha qobada adana badbaadi ummadana badbaadi. Laakiin lan shabaabka jiro usi naftas walman haay adana walma kiin haay nimayo nimankaas calaaqana ay meel weelada kor laakiin weeldhada oo shabaab calaaqana leeyla araga tiira sugo isan la dilay hal kalma leh maxkamadda la horsheene hoo shuruucda la waafajiye hoo USA kacadaad ini USA calaaqana leeyi shabaab oo maxkamadda darajada koowaad wax ku xukunto USA abiinaha qaado maxkamadda rafacaankana ku xukunto lakaas way toogde sababtoo ah lan arxaamo laawle oo xaasid eh shabaabka kan banaanka jiro caddaaysidii iyo kan dhataana ka jira kan dhataana ka jira dhib badan sababtaa shaatigaa wadada warbixinka koo dhiibe nima ilaahay ka obsada dalka isaan ka jeedana naha dadka ummadda dhibtina ilaah yacay dadka eray maysiin sheegee shaqada isan haytana daacad agna gaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.